Dhallinyaradii qaarankay, dhuuxii dalkaygiyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Dhallinyaradii qaarankay, dhuuxii dalkeeniyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Kuwa dumarka dhaawaca, kufsiga ugu dhiirada, miyan gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin? Kuwa dumarka dhaawaca, kufsiga ugu dhiirada, miyan gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin? Inta dhimir fayuulay dhagaysta, dhibmadaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayuulay dhagaysta, dhibmadaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa.
Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland maanta oo maalin Isniin ah, taariikhduna tahay 19-ka bisha sideedaad 2019. Maalin Isniin ah, taariikhda ku beegan 19-ka bisha sideedaad 2019, Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland waxay u fariisanaysaa fadhiga labaad dacwad ciqaabeedka ay cabashada ka soo wada qaateen racfaansanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadimo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Hargeysa, qareen u yihiin qareen Mustafe Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Axmed Salaad Maxamed. Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 jir ah, ku dhashay Muqdisho, qareenna uu yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kana soo qaatay xukunka tirsigiisu yahay Maara Isbaaro Gana Isbaaro 115/2019, kuna taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, kana soo baxay Maxkamadda Racfaanka Gobolka Nugaal, ayna dhinac ka tahay marxuumad Caayisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeelaalyaha guud ee dowladda Puntland, kuwaasoo ku odeysan qodobada kale ah 332 oo qodobkaasoo macnihiisu yahay khatargelin ammaanka guud ee dalka, 398 oo tilmaamaya kufsi, 401 oo ka hadlaya afduub, 434 qodobkaasoo ah qodobka ugu culus oo ah dil oo qodobada ku eedeysan yihiin. Qodobka 440 isaguna wuxuu tilmaamayaa xagga xeerka dhaawac, marxuumadda inta nooleed dhaawac loo geystay. Qodobka 468 tahdiid, waa aayaddii ay u soo jeedisay xeeraalinta. Dhammaan qodobada aan soo sheegay waxay ku qoran yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku eedeysan yihiin nimanka magacyadoodan hore usoo sheegay oo racfaanka ay usoo qaadeen qareemadii aynu magacyadooda soo xusnay, qodobka afaraad iyo qodobka toddobaad Xeerka kufsiga dowladda Puntland. Maxkamaddu way furan tahay, dacwadana waxaa bilaabaya cidda soo qaadatay cabashada. Maxkamadda sare haddii la joogo waa cabasho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Dhadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waxay muddaysay dacwada tan 22-ka bisha oo ku beegan maalin khamiis ah. Maxkamaddu way xiran tahay.
Sidaa la socotaan mudanayaal, maanta waxaa lageystay jalsadii labaad ee kiiskii kufsiga ahaa ee ku eedeysnaayeen saddexda eedeysane ee aan laba ka mida qareennada ahayn. Sidaas darteed kiiskii dib baa loo dhigay maanta, xukun iyo go'aan lagama soo saarin maxkamadda sare, sababtoo ah kiiskii waa ballaadhay, farcyuu yeeshay, waa weji hore loo soo baxay. Sidaas darteed maxkamadda saa la socotaan, maxkamaddu waa saddex: maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanku waxa weeye waa mawduuci oo qofka markhaatiyaashii meelihii wax ka dhaceen baa la tagaa, haddii uu yahay waa lasoo markhaati waxaas. Laakiinse tani waa qaanuuni oo waxay fiirisaa qaabka maxkamadihii hore wax u soo mareen. Sidaa ogtihiin, annaga laba baan u hayn, laba nin baan laba eedeysanaan qaranno ahayn oo walaala ah. Eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan. Labada eedeysano mid ka mid ah ayaa qirtay, midna kuma jirin oo kiiska awalba ma gelin. Iska keliya waxaa loo soo qabtay inay walaal ahaayeen, isku dhiyan ahaayeen iyo isguri deganaayeen. Kiis kale si la sheegayay meesha ka dhacday gurigiiba kama dhicinba awal lagu tuhunsanaa ee guri kale laleeyahay waa ka dhacay, dad kaleana ku jiraa leeyahan. Walka ka magacaaba maayo, waxba igama gelin, dowladda u taallaa. Kiiska maxkamadda waxaa oranaa maxkamadda sideedaba sare waa qaanuuni, saan idiin sheegay. Qaabka wax loo soo maray bay fiirisaa oo qiimaysaa, iyadoo markhaatiyaashii iyo sidii wax u dhaceen iyo wixii ma baadho oo dib uma baadho. Waxaan malaynaya in daldalooyin badan ka aragtay maxkamadda darajada koowaad. Rajadan qabnaa waxaa weeye kiiska in la jabiyo, ninka muwakilka iyaga eedeysanaha saddexaada oo waxba samayn, dembi gelin, qiran ku caddayn, markhaati aan loo hayn, in loo soo celiyo xuquuqda, in loo soo celiyo sharaftiisii iyo sumcaddiisii iyo xorriyaddiisii. Isla markaana waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda inay u xukunto magdhow, maadaama sharaftiisii la dilay, sumcaddiisii la dilay, karaamadiisii la dilay, intaa iska xirnaa oo si wax dembina gelin. Keliya waxaa lagu eedeeyey waxay walaala yihiin eedeysanihii qirtay dembiga in weliba soo kufsi geystay aan dilka aan geysan.
Ilaa iyo bilow maxkamadihii kala duwanaa aad soo marteen, waxaad idinka ku doodayseen ka abukaatayaal ahaan inay Ragga aad qaramada u tiinaysan hawshaan gelin, waxayna ka caddeeyeen meesha horteeda qaybtood inay gashay, qaybta kalena la gashay oo ay weliba dili ka geysteen. Idinka ma la micno tahay inay xataa idinka naftirkiina waxba idin caddaynaa madax dhulka la dhacayseen?
Maya, annaga nooma aha. Annaga waxay noo sheegan weye qofkan anugu qori kuma hayno, mana khasabno, waa dhaaranaa keliya. Dhalinyaro nugu noo aftaax wuu sheegi waayey markii hore. Annagu kiiska hadduu ogyahay qofkan ogala iska qaraan dhahnaa, dembiga lagaa gooyo wixii doon lagu dhacay, laakiinse maanaa talagelin oo maanaa oran ilow ilow waa gashay waan ku qaranaynaa. Aan xaasha Allah, nagamana suurtoodo. Annaga xaqii Caasha in la helo annagaa rabnay, waxna waa ka soo sarray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii maanta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina Caasha oo dhimatay oo walaasheen ahayd xaqeeda in la helo waa alxamdulilah. In Cabdisalaan xorriyadiis la socdiyo, xaqiisa helo, aan baadi lagu dilin, iyana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka idinku hadda Cabdisalaan baa ku dadaalay?
Hadda Cabdisalaan baan ku dadaalina annaga, kii kale isagaa qirtay, we don't give care.